Ku jeclahay uurno.
One,
Haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga.
two, Three.
Sasabada been.
Waxaan isku baranay xaafadda Towfiiq. Darisaada ahaan markaa daris ahaan kadib adiga laba qofood oo isbaranayso ilaa xaggiisa ku qoran ma la dhihi karo.
Asalaamu calaykum, galab wanaagsan, duhur wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaan nagala socotaan waa maqaaxideeni Baaraydhaafin ama channelkeena Maxamed Buskud Official. Fadlan haddaan nagu cusub tahay, subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii asxaabta hor ka mid tahay oo ku mahadsantahay joogitaankaaga, like dhac isaga sii, wixii fikradaada commenting noogu reeb. Aad iyo aad ugu mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena.
Two,
Kama sayray socodkaaga.
Three.
Sasabada been mooday caashiqu.
Maalin kaloo qurux badan. Waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho muuqaalkan lamaanaha qarniga. Lamaanaha qarniga, reerkii aan u naqaanay oo reer Muqdisho ahaa, wiilka beesha Jareerweyne iyo gabadha beesha Hawiye, Abgaal Mursada iska dhalay, oo isjeclaaday, iscalmaday. Jaceylkuna kalar ma laha, midab ma laha. Lamadii is hesho, lamadii iska hesho, lamadaas unbuu yaqaanaa. Labadooda markay isjeclaadeen, gabadhii wiilka ayagoo yaryar ay kala hari waayeen, taariikhdooda waa haysiin, isla baxsadeen. Adeerkiisa, wiilka adeerkiisa Axmed Dowle, Allah u naxariistay, la gubay. Jaceylkii taariikhda galay 2017-ka dhammaadkeeda inuu ahaan jeclahay iyo 18 waxay ahayd, adi 3 sano ka hor, 17-ka umalayna inay ahayd. Adeerkii la gubay, taariikhda galay, naqday jaceylkii ugu horeeyey ee Soomaali aan aragno, wiilii gabar isguursaday, adeerkooda la gubay, caadi baasiin iyo daraq lagu daaray bul.
Markaa daris ahaan kadib adiga laba qofood oo isbaranayso ilaa xaggiisa ku qoran ma la dhihi karo maxaa isku barateen. Ma fahan?
Waxay ka mid Muqdisho imaatay, waa lagu gubaa lamaanihii anagoo anoo garan la nooc kala naqdeen, ilaan dadku haddii muddo wada joogaan waa isu ekaadaan. TikTok ku arkay, maasha Allah, hal canugay dhaleen, wiil bay dhaleen. Bal muuqaalkooda wax yar ila daawada bal.
Ku jeclahay uurno.
One,
Haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga.
two, Three.
Sasabada been mooday caashiqu isaame.
Waad u jeedaa lamaanahan ugu dambeyn TikTok ayay imaadeen.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabi, waan ii salaamayaa. Waxaan rabaa inaan soo galo live. Waxaan filayaa inaa isoo dhaweyneysaan, inaa ii share gareysaan, like fiican isoo siisaan.
Lamaanahan xaggay ku nool yihiin, xaggayse ku dambeeyeen? Lamaanahan aniga waxaan dhihi karaa lamaanaha qarniga waaye. Taallo in loo dhisay istaahilaan. Dad badan oo waxaa jira sidaan oo kale dhib u dhex maro, laisu diido, ciddii dhibka dhaco, gabadhii usoo go'do wiilkii ama wiilkii gabadhii usoo go'o, oo 2 bil 3 bil kadib ay kala haadaan, ceeb ay ku dhacdo. Laakiin lamaanahan oo dhibka ogeedeen soo maray, adeerkood loo gubay, dhibaa ogeedeen soo maray, weli waa wada joogaan, waa isku faraxsan yihiin. Canuga Ilaahay kala siiyey, taale in loo dhisay mudan yihiin. Jaceylkooda dhab ayuu ahaa ko.
Ku jeclahay uurno.
One,
Haddii aan yar suureeyo, kama sayray socodkaaga.
two, Three.
Labaad, lamaanahan sida xaqiiqda ah waxaa la sheegayaa in ay ku nool yihiin dhuudhuumasho Muqdisho meel ka mid ah. Qaarna waxay dhaheen Jowhar ay ku nool yihiin lamaanaha. Dadka qaar u dhadhow Jowhar ay degan yihiin, Muqdisho ay degan yihiin. Anyway, dhuumashay ku nool yihiin. Lamaanahan ayaa markuu dhibkooda dhacay, ilaa uu madaxweyne Farmaajo markaas joogay xilka, uu la kulmay, meel walba laga wacay, uu la kulmay, uuna u ballan qaaday meeshay degan yihiin, noloshooda, biilkooda, kiradooda, waxay cuni lahaayeen. Asagaa meel dejiyey madaxweyne Farmaajo, xabiib malaayiin, intuu xilka hayay. Xilkii markuu ka tegay Farmaajo, lamaanihii dowladdii la dhaceen ayagoo cabaadaya oo ayaa dhexda soo galaan arkayay, la waraystay oo ay dhaheen kiradii waana lagu leeyahay, gurigii ka baxaana la yiri, meeshuu Farmaajona dejiyey. Dowladdii maadaama ay dhacday, waqtigeeda dhammaado, laga guuleystay, meelan aadna malaha. Marka lamaanahan horta Farmaajo ajir xasanad Allah kaasi. Farmaajo aabba Soomaaliyeed waa marka leeyahay, waa saas, aabba qaran buu ahaa.
Cid walbuu garab istaagay. Lamaanahan taalo in loo dhisa ayay mudan yihiin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta haddaan awoodo, ma awoodi inta kasoo qaado Soomaaliya aan Yurubtan ama Maraykankan meel ay xor ugu noolaanayaan oo cid aysan ka dhuumanaynin, shaqaysan karaan, wax qabsan karaan aan geyn lahaa. Wiilkii ma shaqayn kariyo oo target waaye, waa la raadsanaya, waa ogtiin, adeerkiisaa la gubay, asagana waa la raadsanaya. Gabadhii gabar waayo, iyadana in shareer hadday xirato ma soo shaqayn karto, hooyo waayo, canuga u joogo gurigi. Marka lamaanahan TikTokoodana waan soo dhigayaa, please follow ha loo wada saaro. Waa la xiriiray, message baan u qoray, weli friends manin, follow aan dhahay, ima soo jawaabin. Waxaan rabaa in aan dhaho, walaalayaalow, YouTube samaysta. Soomaali oo dhan ayaa taageersan oo istaagaysa. YouTube samaysta, wixiina yar fiidiyoyadiina soo duuduuba, noloshiina le ka sheekeyn kartiin iyo qisadii idinku dhacday iyo meeshaad soo marteen iyo intaas daa ka sheekaysiin. Lacag ilaahu 200 maahan, $100 Allah ka dhiga xataa, ilaahu may ka shaqeeyaan bishi, wax un way kasoo galaan. Soomaalina waan aqaanaa in loo istaagayo. Lamaanahan waxaan leeyahay, bal YouTube samaysta ama xataa TikTok game soo galo, game ciyaara, waa laidin garab istaagayaa. Wallahi biladaa mudantihiin. Aniga waxaan lahaa intee ma kala haadeen, xaggee isugu dambaysa jeceel Soomaali bilooyinka ugu horeeya waaye. Farxadda ka muuqato, heesay isla soo duubayaan, canug qurux badan ay u dhashay, gaale aragsay isugu faraxsan. Waana dad yar yar, hadda yaryaryihin, bar 3 sano ka hor ka war walaa waa garan waay. Ayaan dhaweyd markaan si fiican u fiiriy sawirkooda hore ay soo dhigeen, aan aqoonsaday, waaba garan waay, waa isu ekaadeen, nin naagtiis waa isu ekaadaan mugta. Marka waxaan dhihi lahaa, Ilaahay cadow gacantiisa idima geliyo, xabsi guriga ku jirtiin Ilaahay idinka saaro. Cunsuriyadda dadka la kala takooraayo, hebel ma guursano, bilaahi ma guursano, wadankeena weligeed kama dhamaanayso, nolosheeda kama dhamaanayso, god baa la galaya. Fanaanada qaran Farxiya Fiska oo Ingiriiska ku nool oo gabar weyn, yacni maanta qofna aysan hoos fadhiisanaynin, qofna aysan taladeeda lahayn, ayada un isu taliso, free ah, wax walba samaysan karto, Yurubtaas ku nool, ayaa waxaa la leeyahay ninkaa guursatay Hargeysa iyo meelaha un kula boodbooto, hanoo keenin, maxay ahayd, Daniel ama Muqdisho. Maalintaa keentid Axmed Dowlatii ku dhacday aad idinkugu dhacaysa, waa la idin gubayaa. Marka waad dareemi kartiin kuwaan oo kale taariikha laga qoro, documentary in laga diyaariyo u baahan yihiin. Lamaanahan oo kale documentary in laga diyaariyo, taalo loo dhiso, la garab istaago, shaqo loo abuuro, gabadhii sidoo kale, canugii waxbarasho loo abuuro, la garab istaago ayay mudan yihiin. Dad muslimiin ayaa nahay. Fiiriya, Ilahay qur-aankiis ku sheegay, inama almu'minuuna ikhwa. Madoowi, caddaan, cidduu doona ha ahaado, muslim hadduu yahay ashaato, waa guursan kartaa. Annagii isku luqad ahayn, isku diin ahayn, isku dhaqan ahayn, masaajidka haddii la aadayo laisla aadayo, qof hadduu xanuunsan laisla booqanayo, qof hadduu dhinto qabriga laisla wada aadayo, ayaa is midab takoorayno, dhahayna kan ma guursano, beeshaas waay, kan ma guursano, beeshaas waay. Ilaah baan kugu dhaariyay. Gaaladii aan diinta lahayn ayaa madow iyo caddaan, mid timo adag, mid timo dhaadheer oo dhabarka u joogo, mid timo blonde, mid indho buluuga, ma yaqaanaan, waa iswada guursadeen, waa iswada raaceen. Ilaahayna qur-aankiisa nagu sheegay, akramakum cind Allahi atqaakum. Waxaa laandheera ah, waxaa nasab ah, waxaa qabiilkiisa u sareeya cind Allahi atqaakum, dadka Ilahay ka cabsado, kaas ayaa idinku karaamo badan Ilahay qoro. Wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila, Ilahay waa idin sameeyin shucuub iyo qabaa'il, litacaarafuu, saa isku aqoonsataan. Laakiin maxaa la raaciyey? Ina akramakum cinda Allahi atqaakum, qofka Ilaahay ka cabsado idinku laandheeraysa. Laakiin intaas soo fadhiisanayna, anoo beeshaas, anoo laandheera ah, miya reerkaas guursada, makan ila hadalna, makaas isla yeelna? No. Boqolaal sano, 200, 300 oo sano wixii lagu dhaqmaya ilaa haddaan ku dhaqnaana, wixii markaas lagu dhaqmaya aan ku dhaqna. Marka lamaanahan hala garab istaago, lamaanahan aan u kacno, lamaanahan TikTok hadday ciyaarayaan game ha loo ciyaaro, YouTube ha furtaan. Waa la xiriiraya, waa la hadlaya, wax walba u baahan yihiin dhinaca YouTube-kan anaa ka caawinaya. Taariikhdooda unbay ka sheekeyn karaan, mobilkoodaasay ku duuban karaan. Yacni nolol in loo sameeyay mudan yihiin. Wallahi bilahi, markay wada joogaan isay u faraxsan yihiin. Waxa oga soo mar adeerkiis dab bam waa islaama la sheeganaya, waa dad daris ah.
Maanta hadduu kan dhinto, kan uu raacayo, kan hadduu xanuunsado, kan uu booqanayo, daris la wadaya ayaa isgubaya. Weligeedna ka dhammaan mayso Soomaali cunsurinimo weligeed. Bilaasha loo leeyahay Farxi Kabayare iyo Mubaaraga afjaray cunsurinimada, weligeed ka dhammaan mayso. Marka lamaanahan qof walba oo contactigooda haya ama numberkooda haya, waa codsi hoos iigu soo qoran. Waan la xiriiray Facebook, TikTok. Hadaada friends ahayn qofka lama xiriiri kartid. Friends waxaan u qoray message, markay followna waa dhahay, follow back day soo dhahan, waa la hadli karaa, anaa wareysanaya, anaana la hadlayo sidii wax un loogu samayn lahaa. Waayo ninkii ma shaqaysan karo, ma bixi kariyo, meel walba waa lagu ogyahay. Xabiib almalaayiin ayaa hayay. Dowladda Xasan Sheekhna waxaan rajaynaynaa insha Allah inay u kacdo, ay meel dejiyaan biilkooda bishii $500 ku filan, war xataa 300 sii, wax un ay meel u saaraan. Marka Farmaajo wuxuu qalbiyada shacabka ugu noolyahay taasaa ka mid ah, dadkaanuu garab istaago, meel dejiyey.